Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Qoraalo badan oo waxaan arkay aniga dareen ahaan aada ii xanuunjiyey, in qof aa kusoo daashay, wax badan aad dartiisa ama darteeda aa usoo sameysay, oo maxay ahayd haddana kuwa gacan seeray. Maxaa keenaya qofka inaad wax walba aad u sameysid haddana meel cidla ah oo kaaga dhaqaaqo? Maxaa keenaya? Annaga mar walbo waxaa dembiga saarnaa qofkana dhibaateeyo. Sax, qofkana dhibaateeyo dembiga wuu leeyahay, waayo waana xanuunjiyey, xanuun aanan ka filaynin ayuuna gaarsiiyey. Haddana meesha kama maqna in annaga aan nahay dembiilayaal. Tusaale, marka qofka wax walba aad u samaysid, wax walbo, mararka qaar wax adiga doorashadaada aan ahayn aad samaysid, mararka qaar adiga aad ilowdid naftaada in xaq iyo xuquuq ay kugu leedahay. Oo xuquuqdeeda maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wixii dhibaya inaad ka dhaqaajisid. Waxaa ka mid ah xuquuqdeeda in aadan jeclaanin inta ayada ay mudan tahay in ka badan qof kale inaadan jeclaanin. Qofka aad jeclaanaysa jeclaaw, jeceelka xuduuduu leeyahay. Dadaa ku dhahay jeceelka xuduud ma lahan. Xuduud wuu leeyahay. Markuu adiga kugu soo xadgudbaayo, jeceelka waa inaad xuduud u samaysid. Markuu adiga maxay ahayd karaamadaada qaadaayo, markuu adiga naftaada daalinaayo, markuu adiga maskaxiin iyo jir ahaan ku daalinaayo, oo adiga qofkii kaleenta oo ku jeclaa bedelkiis uu yahay xanuun kaliya, waa in xuduudiisii aad bartaa. Naftaada xaqay kugu leedahay. Maaha inaa idin canaana oo idin dhahayo maxaa u sameyseen. Wax walba aad sameysiin sabab ayay leedahay. Annagoo dhan waa soo marnay, maalinaa soo marnay, maalmaa soo marnay. Laakiin qofka waxaa waqtiga imaanayo wax walba waxawaaye ay kaliirku kala yihiin, oo wax walbo aad ka gudbaysid, weliba sida ugu fudud aad ugu gudbaysid. Goormee waay? Waa marka adi aa isbaratid naftaada, aad ogaatid maxay rabtaa, maxaa u muhiim ah, maxaa u fiican. Ma ahan jaceyl anaaniyadeed maahan, laakiin mararka qaar markii lagu xanuunjinaayo, markii lagu dhibaateynayo, jaceyl anaaniyad inaad naftaada u qaadid way mudan tahay. Muhiimadda waa inaad dadka dhibaateynin, laakiin jaceylkaas aniga waxaan ku ilaalinayaa nafteyda ayaan ku ilaalinaya inaad tiraahid waay. Marka dadka la soo xumeeyey, wiilal iyo gabdhaba, oo qaarkood qoraaladooda ani ay aada ii xanuunjiyeen, oo dadka la dhibaateeyey, jaceyl looga baxay, intay wax badan ay qadimeen ama ay bixiyeen waqti iyo maal iyo wax walba iyo dadaal ay bixiyeen, haddana wixii ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaa idin leeyahay haniyad jabina, haniyad jabina, waayo adiga ma ogid qofkaaseeti waxa uu yahay. Adiga waa jeclaatay oo kaliya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu arkaa qofka kaleenta qalbigiisa waxa ku jira ayuu arkaa. Wuxuu og yahay Ilaahay subxaana watacaala qofkaas inaanu kugu habbooneen. Sidaas daraaddeeda qofkii waxaa imaanaya in sabab la-aan uu kaa goosto, ama asaga uu sabab abuur aan meesha oolin, uu ku xanuujiyo, uu kaa fogaado. Adiga haa sharaa u arkaysaa, laakiin waxaa waaye waxaa laga yaabaa inaad jeclaatid wax adiga aan kheyr ku ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad nacdid wax adiga kheyr ku ah. Marka wax walba Ilaahay naga og subxaana watacaala. Marka qofkii noloshaada ka baxay, Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadi, waayo haddii uu kusoo jiri lahaa, haddii uu kusii jiri lahaa ama ay kusii jiri lahayd, dhibka hadda ay ku gaarsiiyeen mid ka weyn ayay ku gaarsiin lahaayeen oo aadan kasoo kabsanaynin. Haa, hadda waa xanuunsanaysaa sax, laakiin xanuunkaas waa kan adiga kusoo saarayo, waa kan adiga kaa dhigayo beri qof aan la qiyaameyn karin, qof maxay ahayd aan la siri karin, qof aan maxay ahayd loo soo gagamban karin ama aan loo soo seexan karin, oo runta iyo beenta wax walba kala arkaayo, oo wax walba clear ay wadayihiin, oo qofka gudihiisa xataa asagoon hadlin uu dareemayo, kan ku gaarsiinayo waay. Marka waxaa leeyahay qof walba oo la dhibaateeyey, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ma idin mooga. Qof walba oo la dulmiyo, waayo dulmigay ka mid tahay xataa jaceylka in lagugu dulmiyo, Ilaahay raalli maka ahan. Dulmigay ka mid tahay in qof maxay ahaatay wax badan aad u qadintid, aad siisid wax badan, waqti, dadaal aad bixisid, qofkii wax walba aad u hurtid, naftaada mararka qaar aad u hurtid, haddana uu meel cidla kaaga dhaqaaqo, waxay ka mid tahay dulmigay ka mid tahay. Haddana aasaaska dulmiga intuu ka imaada markaa ogaano, waxaa ogaaneynaa qaladka inaan anagana aan qayb ka nahay, oo ah dadkii lasoo xumeeyey inay qayb ay ka yihiin ayaa ogaaneynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa qof aad Mar dambaad ogaan doontaa hadalka ani hadda aan ku dhahay. Waxaa laga yaabaa hadda inaanu macno kula yeelanin ama aanu dhadhan kula yeelan, waayo qofka markuu xanuunsan yahay ama qofka markuu jaceylka uu haayo, qofka wax caashaqay, qofkii uu jeclaa oo keliya u muuqdo. Wax walba haddaa sheegtid waxaa waaye maraa la gelinayaan. Laakiin markii waqtiga uu imaado, wixii uu ka gudbo oo kareysto, uu arko qofkaas qof kale ayaa booskiisa buuxiyey, marka ma rumaysanayo hadda soomaha. Laakiin markuu arko in qof kaleenta uu imaaday oo booskiisii uu buuxiyey, waxaa imaanayo inuu soo xasuusto hadalkan. Inaad ogaatid qofkaas inaanu kugu habboonen, Ilaahay subxaana watacaala uu ku diyaariyey qof kaleente oo adiga qiimahaaga yaqaano, kuuna qalma oona mudan inuu kula noolaado ama ay kula noolaato. Haniya.